Le waay anaga wax fiican xadiisi may noo sheegayin habraan xunka ah. Aa wiilashiina haysta doqomayo xunxunka ah.
Luuley, luuley, waxa waaye adiga waxaan waa fahamsan tahay, waxaan waa fahamsan tahay. Xataa dumar qodobada taqaanaa, waxay ku doodayaan taqaanaa, wax kastaa taqaanaa. Ma fahamtid?
Axmed Aqlilo wuxuu rabaa la sheegino gabadhan siiyaba.
War horta waa ina salaamay dhammaantiin. War ismadhaantiya dhasheedaa ka sheekeynaysaan labada naagooda meesha saaran. Labaduba waa ismadhaantiya dhashoodu, waa dhashooda cunayaal. Anaa hadda runta inii sheegaye, labada naagood midna wiilkeedii gabadheeday ka xiratay, midna labadeeda gabdhood bay xaqii ayagoo adduunku hadda mid uu ku cusub yahay u simi weyday. Ay tiri, "Naayaa tii madoobeed maxaad iga soo raadisay?" Gabadheedii bay waxay ku bahdilaysay kalarkii ay u dhalatay bay ilowda, naagtiiba Swedish iska dhigtay, inay naag cadaana tahay iska dhigtay. Labadan waa isma dhaanto, runta anaa hadda inii sheegaye. Labadan naagood ama Dumarland ha dheheen, Dumarland muxuu awalba taraayay? Dumarland raggay caayayeen ma nolol bay haysteenna? Dumarland haddaa maqashaan waa dulmiland. Anaa hadda runta inii sheegaya, Dulmiland people baa iskugu taga inay dadka ku dulmiyaan besayna jecel yihiin. I believe inaad dadka ragga iyo naagaha Ilaahay xaqaisa u kala siiyey loo kala qaato, laakiin Dumarland baa nahay, haa, waa isku haysanaa. Maamalyuun baa lay dhahaa. Anaa shalay aniga Sahre Cali baa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ahayn. Naagta anagayna daba koobiyeynaysaa ayaday gabadha kaloo Jarmalka jooga. Marka waa iska islaamiya hadalkooda. Af jira waa kan ahaa, afku waa lagu wada hadlaya, laakiin wax la aamini kara maahan. Aan waxaan taaganahay, yay wax u qabtaan, yay caawiyaan, yay wax siiyaan, yay wax siiyaan, yay caawiyaan.
Aabbahaaga qabri ku jiro.
Sug bal aan hadle, waa ku siinaya, waa kaaga degayaay.
Waxaas af Soomaali.
Sughe, waa ku siinayaay. Qofka Dumarland la dhaho ma Xasanoo may, waxaan falqaynayaa hawshii.
Buuq maa dhacay?
Dumarland maxay qabtaan, Xasan oo adaa ku weydiinayaa? Dumarland nolosha ay qabtaan oo ay dadka kusoo Soomaalidu kusoo kordhiyaan, waxaan fisaq ahayn iyo waxaan balaayo ahayn miyay kusoo kordhiyaan? Salmaa ugu dambeysay maxay samaysay? Gabadheedii bay kasoo xirata, gabadheedii weyneyd bay ku tiran, yacni xataa ay dulan ka gashay. Afrikaan inay tahay waa ilowday, gabadheedii ay dulan ka gashay. Waraa runtaa lainii sheegayaa, meel fadhiist. Ilaahay xaqa ummadda ha wada tus. Waxaa xaq ma ahan maanta dhan heblaayaa shidan iyo heblaayaa shidan, laba habrood oo waalwaalan oo ilmahoodii haysan waayey, oo noloshoodii haysan waayey, oo ilmahoodii kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu yidhi xaqa ilmahaaga u sinaan simayn. War iga taga. War Xasan oo muudkaan gala, waxaas ciil baa iga hayhaayeen.
Xasanow, aniga raggaa la jiraa, raglaana ahay. Qodobada dumarland kuma jiro. Aabbaha qabri ku jiraa lagu dhahaacay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wiilashaada waxa waay xumeen, nin dhaanba maba arki karo.
Gabadha waa idin salaam kowda asxaabay.
Nin ma ka maarmaanay waay ee nin.
Maanta dhanaan ku wacay, intee jirta adig?
Walaa abo mala waxaad waay.
Waa kaa qaadataa.
Mala waxa walaa in ku kordhibe. Dee Xasan oo holiday lagu jiraayo ilaa ay 9-kii barka ilaa ay 10-ka ciidamaana haysta, soo ma ogid?
Haye.
Horta ma isdagaaleen? Maxay tahay falanqadu?
Waa la isdagaalay. Dumarland anaa madaxweyne u
Naa Dumarland baa laysku haystaa, yaa soo saaray? Lama diidana. Malyuun baa soo saartay, gabaray saaxiib la noqotay, isla qabteen, gabadha Sahre Cali la dhaho.
Haye. Aba iga daba gaarsiiye.
Long time bay ahayd madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. YouTube-ka ka baara, YouTube-ka ku jiraane.
Waa ku jira YouTube-ka.
Madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka ay ka kala qaadanayeen Sahre Cali iyo Maamalyuun. Long time bay ahayd.
Haye.
Dee hadda Salmiya waxaa koobiyeynaysa gabar kaloo Jarmalka jooga, ayadana dee waa usoo dhigatay. Ani xilkayga qof ma qaadan karay taagantaha.
Haa, okay. Mamaamaliina le xilka gabadha ma qaadan karto.
Haa, magaca iyadaa iskale no, iyadaa kow keentay, 17kii keensatay Maamalyuun.
Okay.
Ku dhawaaqeen calanna waa suubsadeen, xafladana waa dhigteen.
Haye.
Marka hadda Salma iyadana ee maxaa la dhahaa, group dhalinyaraa waxay dheheen madaxweynaha Dumarland hataa. Marka ayaantaan dhan iyadaa madaxweynaha Dumarland ka ee TikTok. Markay soo maqashay hadda Maamalyuun ogtiine, waxay dhaaftay malcaaytin bababababab.
Anigoo afhayeenka dumarkaan soo ma ogid?
Miya ahaa wax aani dumar wax ii maba jirtoba. Dumar dhan waa xaasid, xaasidnayna.
So marka okay, gabadhana waxay tiraaday waxaan rabaa inaan madaxweynaha dumarka noqdo. Maamaliin horta maamaliin waxay wadaa sheeko Afrikaano, anaa weligay mas-uuliyadda haynaysa. Taas ma soconaysa saaxiib. Meesha maamaliin waa laisboorarina.
Maya, taas ayada ma diidana, xilxil mu aha.
Teetalka anaa iskale tiri.
Waa run, title-ka Maamaliina iskale.
Haa, teetalka warqaday soo baxsatay waaba ii diiwaan gashan yahay bitiri.
Horta Waa run. Horta aniga Maamaliyiin markii hore mise hadda, dadku way isbedelaan, waqtiguna wuu isbedelaa, adduunkuna wuu isbedelaa. Haddii labadooda la dhaho yaa maantay, horta Maamaliyiin dumarka Soomaaliyeed waxyaalo badanna way u bilowday oo u wanaagsan, waxyaalo u xunna way u bilowday. Kow, horta waxay bilowday oo waxaan ku dhahay abuserkii dumarka la abuse gareynaya horta dhammaaday, inay gabar intay social media ay soo fariisatay ay tiraahdo waxbaa laygu sameeyey, anigu ma aamo horta aamusnaantii
Milyuun maxay samayn jirtay? Milyuun waa la abusay, abtigeeya ay wasay, kana ay ka hadli jirtay, muddaday u doodi jirtay.
Maya, laakiin waxyaalaha fiiriya horta wax ay ku doodaan way iska dhahayaan af ayeen karto madaxweynaha dumarka ay naagaha sheeganayaan. Anigu labada midna title ma siin lahayn. Qofka markuu madaxweynaha dumarka sheeganayo waa inuu dhibaatadooda, waa inuu sadaqa badan bixiyo, waa inuu dumarka u dooda, waa inuu maxaa ahaa ii sheeg waxa u wanaagsan u keena, waa inuu horta asaga wax uga baxdaa walaal. Laakiin meeshaas kasoo fariistay Maamaliin olka hal wax ay dumarka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen aan ku raacsanahay. Waxa walaal waxaad adigu sheegaysan waa lagu soo sameeyey. Dumarka Soomaaliyeed intii next door lagu soo kufsado ayadoo raalli ka ahayn, oo saqiir ha noqoto, ayadoo weyn ha noqoto, ba haddana afka daboolan jirta. No more walaal. Maanta naagtii waxa lagu sameeya way ninkii clotiga soo qabsanaysaa. Taasna walaala dumarka Soomaaliyeed way u baahnaayeen, waayo hadda waxaa laga yaabaa hadda niman badan baa waxay ka fikiraan hadday gabar xumeeyaan, war amay social media ku geysaa, war amay kaa hadashaa. Wallaahi waxyaalo badan horta iyo berigii hore afkii daboolnaa bay horta Maamiliin abuu af kala qaado wayna u baahneen. Waayo walaala gabadha Soomaaliyeed aabaheed kama naxayo, hooyadeed kama naxayso, walaalkeed kama naxayo. Waxaa looga dhigay inay hadasho waaba ceebba hana ceebeyna in ayada jirxumo iyo dhibaato dumarka. War Soomaaliya waxay la degi la'dahay waa dumarka ishooda waa walaal, dumarka aad baa loogu bahalkeeya. Marka horta Maamaliin koobka halkaas noogu wato oo arrin nagu weyn ah, waayo haddii kale ilaa iyo maanta abuser badan baa socon lahaa. Maamaliin runtaa laisku sheegayaa walaal, ma markii hore mise hadda gabadhan yar Maamaliin lama tartami karto. Waxyaalo badan bay Maamul jabna soo martay, xumaatana keentay, wanaagna ay keentay. Haba ahaatee inantaa yar iyo hadda iyo madaxweynimada laisku haysto way keentay, waa ogolnahay. Ma laga qaadi karaa? Yes, waa laga qaadi karaa. Maxaa looga qaadi kari waayo? Waayo gabadhan waa gabar yar, waa gabar maanta even daa xitaa madaxweynimada ee qaybta anigu dumarka aan joogo iyo
War ayadaaba ka tanasushay Salma waa ka tanasushay, magac waa u dhaaftay.
Yaa.
Waa ka tanasushay, waxay tiri
No, kama tamaasulaysa because sababta waxay tahay Maamaliin walaala stable ee madaxweyne ku noqoto maba ahaba. Anagaa weligaa maaragta madaxweyne laga dhigay waad bilowday haa, laakiinse haddii dee dhalinyarta kolba ay ayagu iswataan, anigu dhinacayga kolba gabadhan kama aha madaxweyne iyo waxaase, laakiin dhalinyar hadday wadato yaa Salmaa siin lahaa. Salma maxay caawin kartaa? Salma waa gabar aftahaniyad ah, waa gabar maxaa ahaa iishii wax baratay, waa gabar social media hadalkeeda anigu waxaan ku jecelahay sida ay dadka iskaga celiso. Qofku markuu yahay hadal yaqaan uu yahayna dadku wadi karaa. Marar badanna waa arkay iyadoo dumarka u hiilinaysa mise case keenaysa gabar lagu dulmiyey. Haa, anigu waa la rabaa absolutely. Maamaliyin waa inay tiraahdaa ceeb bay ku ahayd inay gabadhan ku qabsato. Waxay ahayd inay ku tiraahdo anigu maadaama aan weynaaday, maadaama anigu hadda aan social media sidii hore aan ku ahayn, walaal xilka waan kugu wareejiyay. Inay gabadheer ku wareejisayd, inay laakiin la ficil qaadato iyo inay daba socoto iyo inay ku bahalkayso, absolutely waa xaaraam. Waayo ayadaa ka yar, ayadaa ka aqoon badan.
Maamuliyuun madaxweynaha dumaraan ayada ma ahayn, Sahre Caliyaa ah, gabar Habar Gidir ah.
May, qofkii doonaba ha ahaado, laakiin hadday inantahay tira anaa noqonaya, anigoo ku raacsanaa Salmaan. Haddii xitaa food la siinayo, anigu gabadhaa Salmaan siin lahaa kolbe. Laakiin inaa afligaadaysaan dumarow, Maamaliina ka daaya. Waa qof weyn, ayadaa dhibaato iska haysataa, waxba ha ku dul mana fiicin afrikaanimada aa wadaan. Shan baa meel soo koraysa, hal qofay ku socdaan. Anigu walaahi qof hal qof haddii lagu wada socdo dhinaca kalaaba aadaaba. Qofka kanna waxaa la siiyaa xaquuqdeeda, gabadhaana keep going, absolutely keep going. Salma, haddaa noqonaysid madaxweynimo, haddaa noqonaysid maxaa ahaa bahalkii, adaa u qalantin 90%. Salma Cali no mims aa la dhahay, waa Sahra, oh, waa Sahra Cali. Naanaga madaxweynimada waxay sheegeen anu maba garanayaba wallaahi, laakiin kolba anigu afhayeenka dumarkaan ahay, anaa isku saxiixay taas.
Horey noo wada, maxaa kale xasana, maxaa?
Laakiin asal Soomaaliyay waxay markaa bilowdid, haddaa adiga bilowdid saaxiib, waa in lagugu shafraa, sax? Hadda labadan ayadoo habartan waxay taagan tahay horta in caawa in gar loo sameeyo anugu jeclaan lahaa, because Milyuun markay soo baxday horta ma diidantaha asalay inay gabar kasta tiraabtayaba ay kufsaday, macalinkayga ay kufsaday, waa la hoogay, cunug baa layga kufsaday, ba iyo hoog ayaa bilaabay.
Walaal,
social media laga ooyayaa bilaabay.
Ahaayeen. May, anigu taas markasta anigu waan
Haye, waa qarsooneed awal, yaa banaanka soo dhigay dadkaa laska rabaa horay.
ged Abaayo, runtay anigu waa waxyaalaha
Haye dee qofka in lagu waxeeyo weeye, sharaf darro weeye, sharaf ma leh waxaasoo dhan. Laakiin in la dhaho Maama Malyuun iyo Sahre Cali gabadha la dhaho baa weliba Maama Malyuun saaxiib waxay lahayd gabadha Sahre Cali la dhaho, madaxweyne iyo waxaasay isku ahaayeen, iyagaa iskala baxay.
Yaa waay gabadha Saare Cali? Yaa waay Saare Cali weliba?
Sahre Cali waa gabar Canada degan oo Sacad inay tahay malaynayaa, ay saaxiib yihiin Maama Malyuun.
Okay, ma TikTok nala joogtaa iyaduna?
Reer Ottawa miyay dhihi jireen mise Toronto, wax saasay degan tahay.
Haye.
Laakiin walaal Salma wax fiican ma sameynin, gabadheedii laftirkeeda cuqdad gelis. Saaka dhan qolal baa ka furnaa, waa la babinaya. Saaka xaggee joogta adiga?
Oh, maxaa ku dhacay?
Saaka 12-ka, saaka 12 shalay waa la babinaya.
Qolka foosta ku haynay, bismillah, saaka madaxaa waraaray.
Ma horta kiiskii saaka waa dhageystay, muxuu ahaa kiiska waalan?
Kiis walaa kiis waalana saaka.
Ninkii fanaanka ahaa.
Haa, wixii dhan abaa waxay isku soo noqdeen another level. Okay, marka maxaa lagu bibinaya? Maxay samaysay? Haddayba ilmo dhashay gabadhan talabaad waaba umul bay gabadha Salma ma iska
Gabadheeda waxay ku tiri, waxay gabadheeda ku tiri, "Black girl, maxaa meesha u taagan tahay, gabadha madow ee camal oo kale."
Salma qabiilkeeda in la
Why you watching wax saasa? Maxaa naga fiirinaysaa gabadha madoowey bay gabadheeda ku leedaha. Gabadha cad hadday shalay dhashay, gabadha madoobey horey haysatay, labadoodaba tana aabba haysato hadda aabaheed kula noolyahay. Labadooda haddaa mid buunbuuninaysa, tii hore buunbuuni ma aniga dhihi lahaa.
Oo gabadha madaxweyne Marka gabadha waa Afrikaanadan Afrika.
Yayna dareemin aabba la'aanta. Dee walaal, ilmo yar soo maahay, see ilmahaaga u kala xigsataa?
Oo marka laakiin anaga waxaan noqonaa emotion, qofka kalarku Ilaahay uu siiyey ceeb kuma hadda hadday tira gabadha madow iga Oo marka madownimada cayti noqotay.
Soo adi maad Emotion maaha, wallahi alcadiim. Khalad bay ku tahay. See ugu tilmaamay iyadii baa madoowa, mayada ayada mayada cadaan, naag cadaan hadday tahay ciil uma qabeen, laakiin iyadii madoowa inay gabadhaada kalar ku caydo.
Adinkii Hadda waxaa ka dhigaysaan inuu kalarka madow uu cuqdad yahay. Hadda hadday gabadha cad ku dhihi lahayd waa caadi, laakiin gabadha madow, walaal, madownimada, walaal, Afrikaanka maxaa la sameeya? Afrikaanka ninka cad maskaxdu ka dila, wuxuu kaga dhigay kalarka madow. Hadda gabadheeda yar naagta cad hadday dhihi lahayd, u malaynma inay Soomaalidu dhihi lahaayeen, laakiin tan madow, walaal, taas khalad maaha, wax lagu babiyana ma aha, wax cuqdad qofka Ilaahay suu ka dhigay wayba ku faraxsan tahay. Hadday dhihi lahayd gabadheeda way tan kale way ka fiican tahay, haa, laakiin gabadha madooba iga leexo, bal fiiri.
Hooyadaadaaba u jawaabtoo tiri gabadheeda ii daah, dhib male, iyadaa isku dhasha, iyadaa u taallaa.
Maya, xitaa gabadha waxay ku tilmaamtay madowgii waxaa laga dhigayaa wax xun. Alla Soomaalida oo madowga, walaala, ma wax xun baa? Madowga ma cayba? Waaba kalarkeeda ila tan.
Dee annaga yuu nala xumaan, laakiin dumarkeena dhanba soo Soomaalideena dhan soo dumarka waa shoos wada cadeeya maan kalarka cuqdada ka wada qaaday.
Dee walaal, aniga wallaahi
Afrikaan oo dhan Soomaali iska daaya asal.
Walaal Ameerikaanka cad madow dheh, aday kuu taallaaha.
Maya abaay, ayaga cuqdadaysan waa arki doontaan.
Waa aragtay naagaha Carabta waxaa is cadeeye, waa aragtay kalarka laga wada qaaday meesha gariirayaba iska cadeey, ma cid dumar baa nool gariiraaye meesha bushmihii durtay mawaalanta.
Caay waaye,
Na walaal, ubaxa fiiri, please, aan baraya ubaxaas noo bahalka qolkaa noogu kacaya, shaashadana garaaca. Xasan wuu maqaya, iska faa'iidaysanaa, sheerkana noo taabta. Idhegeyso walaal, waa arki doontaaye maalin waxaa imaan doonta ay dhihi doonto naayaa gabadheeda caday car Soomaali ha falanqayso, laakiin teeda gabadha way madowdaha, gabadha madow iga agtag, gabadha madow, madowga walaala waa ayaday tilmaamaysu Ilaahay ka dhigay, cuqdad in laga qaado ma aha. Laakiin anaga Afrikaan waxaa laga dhigay had fiiriya, waxaan ka yaabay cadaanku ma cuqdadaysna. Qofka cad haddaa ku tiraadin maanta o dhan ma kala jecla, wuxuu ku dhahayaaba yes, qof cadaanahay. Maxaa kan madow u diiday inuu dhaho yes, qof madow baan ahay? Maxaa madowga cayti ka dhigay?
Abaay, way kala jecel yihiin, waxay u kala jecel yihiin.
Naag madow cadaan cuqdad ma haysa, iga tag weliga.
Waa haysaa, dhegaysa abaa, anagaana lagu soo dacweeyey. Cunugeyga wuxuu ku dhahaa daanyeer, daanyeer madow, daanyeer madow ku dhahay. Anigana cunugeyga waxaa ku dhahay doofaar madow dheh, black boorki dhahay.
Waxaas waa dad iscaynaya de aniga waxaan ka
Dhegaysa hadda, dhegaysa, markii la dhahay dhaac oohinuu jabsada cadaankii halkii balowuu dhahay, iskuulkoo tegi saanuu i dhahay.
De walaal adiga
Aniga suke cunugii indhaha lagu soo taagtaagay, cunugii cunug ma yar waa shibuu ka dhahay, waa lay soo wacay, hafii bal baan dhahay, waa aado, maxaa dhacaan dhahay, cunugeyga cunugaaga aada u khaldan yahay ee cunugan kalarkiisa gaduudnaantiisa wixiisu dhegeysaale asba madowgiisu sheegaan.
Way kala qabaanaa ilmaha.
Horta Luuley, horta Luuley, horta Luuley, horta sug Luuley.
Ma abbaa way ka qabaan. Way ka qabaan markaa iska celisid oo runta sheegtid.
May may Horta Luuley dhegeyso, horta sugnuudkayga labaay. Horta Afrikaan haddaan adduunka fiiri, adigu hadda waxaad nooga sheekaysa taadu waa cay walaal, laakiin tayadu kalarka caddaa. Wiilkaaga muxuu ku dhahay? Nin cad baa tuu ka xanaaqay, qaansiir iyo daanyeer ay isku tilmaameen, waa dad isacaaye. Laakiin hadday isku dhihi lahaayeen, anigu waxaan ku dhahay su-aasha fahan, qof nin cad haddaa ku tiraadeen ninka cadow ma xanaaqayo, maxaa ninka madoowow ka xanaajinaya? Waa su-aashaas waxa meesha taalla. Laakiin adigu taadu walaal waa aflagaado, daanyeer iyo waxaa qaansiir baa meesha ordaya. Annagana kalar baan ka hadlaynaa, caddaan iyo madow. Xaggaa nala aado walaal. Okay, horta fiiriya, inantan la dhahayo maxaa ahaa Salmo, walaal waan soo dhaweynaynaa hadda, laakiin aad baan ugu xumahay Maamalyuun way isceebaysa wallaahi. Horta Salmo qabiilkeeda yaa waay? Salmo qabiilkeeda ina ogaadna waay. Salma yaa waay?
Xawaado waaye gabadha, Xawaadle.
Iga daaye walaa, waa naag fariidada.
Xawaadle waaye.
Aad bay isku ceebaysay Maamalyuun, markaas waxay isku ceebaysay inay ku tiraahdo gabadh yar ay ku qabsata ma ahayn, ina waxay tiraahdo anaa ahaa, laakiin hadda waan ku saaray cimaamadda waay. Laakiin if Maamaliin hadda talabaad maama ma dumar bilaan baa Maamaliin ayadaa hadda teeda haystaa problemiya iyo wiilkeedii iyo balaayo kale iyo xitaa qof la dhegeysan kara iyo qof la fiirin kara iyo qof wax wadi kara iyo Maamaliintii hore walaal way dhammaatee.
Abaa naag naag wadaysaba male meeshaan, naag wadaneeda wadataa. Annaga nin naceeb iyo naag nin caddaan xayeysinayso dhuuqdhuuqaysa afaaraas annaga buu u baahan
Horta aniga labadaa madaxweyne midna Luule waa kugu
Waxay dhahaa, waxaa la gabadhay baradhay baa waxaa la ninkeeda naag kale la socdaa.
Ani waxaan ku sheegaa Walaalahay, waxaan ku sheegaa abuse iyo ninaa wax ku abuse garaynaya iyo gabdho badanaa guursan waaye.
Luule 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 abaayo.
Naagaha aniga taladooda kuma jiro tuur ninkii
Luule, no, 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 Luule, gabadha waa ku khaldamaysaa.
dambeeya Guryihiina adeeca, anaa runtii waxaan ku qaldamay male.
Luule abaayo, dhegeyso walaal.
Abaay ree fiiri.
Maa niman laguma dirine, nimankaa Soomaali ayagaa gabdhaha maalin kasta garaya kufsanaya.
Abaay fiiri. Abaay raali oo
Gabadha ninkeeda walaal waa nin muslim ah xalaal ku qaba oo sharaf leh, Ilaahay baan u qoray, wayna ka nasatanaaya Afrikaan Soomaali.
Shan gabdhood muslimnimo kama Abbaa islaamnimo kama hadlooyo.
Waa nin muslim, laakiin ninkeeda hadhin abaaye taas.
Walaalay dhageysa, adduunka dhan muslinaa degan, muslimka deganna ayagaa isguursado, sababtoo ah cultureka ah maaragtay ah meesha wax walba ka adag, ama muslim ha ahaado, carab ama cadaan ha ahaado.
Walaal okay, Ma calaf, okay, calafka ma aaminsanta inuu Ilaahay qoro?
Calafka waa aaminsanahay, laakiin Ani maxaa ii hor wadwaday gurigaaga iyo reerkaaga maa joogtid oo haysatid, haddaa social media imaanaysid imo, laakiin ciyaalka dhan gaal iyo muslim ninka cad hadhow inuu wanaagsan yahay u arkayaan.
Baste.
Waxaana annagaa la deganay boqolaal sano waxay
Dhegeyso walaalo, gabadhan ninka cad walaalo, gabadhan horta Ilaahay subxaana watacaala u qoray, waana nin akhlaaq leh, waana nin tarbiyad leh, waana nin gabadhiisa u wanaagsan, waa nin gabadhiisa u shaqeynaya.
Walaalay fiiri, Abaaye, dhegeyso, naag Bas Reerka dee wanaageeda haysata dee abaaye shalayba tu kaloo caasho Aana hormarinayso wiil Soomaaliyeed ku diganayso caynaysa, maantana waa tay oynayso dacwada ku furo dhagaha ka garaacay isagoo muslim waa la dhahaya.
Qaybta xaasinimada iyo maseerka.
Ma fahantay? Sheekadaas annagaa noogtiya, naag walba gurigeeda iyadaa og daneeda ay. Naag naag dhegaysanayso male, naagaha Soomaaliyeed wada xaasidiin waaye. Naag naag wax u ogol male, naag naag.
Waay abaay, sug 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 sug, waxaas waa hadalka xun oo dhaqanku lagugu soo sameeye.
Hadal xun malaa abaay, Dhaqanka Soomaalida xun, kulli dhaqanka Soomaalida wax wanaagsan male.
Jooji. Dee may abaayo, dumarka adaa fiiri, anaga fiiri, horta midaan kuu sheegaa Luule.
Abaay dumar wanaagsan ma jiro naag walba.
Horta Luule, horta Luule, midaan kuu sheegaa dhegeyso.
Dumarku lahaa.
Ninka dhegeyso walaal, ninka madow.
Xataa dagaalada Soomaaliya ka dhaceen naagaa wadeen, naa ninka ma wadin, ninka naagaa wada.
Horta isug sug sug sug.
Caano iyo biyaa la daba wada abaay.
Luule, Luule, dhegeyso walaal.
Dahab iyo siilaa la daba wada.
Horta Luule, problemkana haystaa kuu sheegaa, dhegeyso. Kelmadaha aad isticmaalaysidna jooji, dumarka ayagaa isnicibiyo. Hataa maskaxdaas waxaas ka dhaadhicinaysaa, kuwa hoos joogana maskaxdooda ka dhaadhicinaysaa. Waa waxa odayaasha kaasoo dhaadhacsiiyeen. Horta anigu laba mid baa wada sime. Ninka madow oo maanta jooga, hadda fiiri, Maraykan ha joogo, Ingiriis ha joogo, meel kale ha joogo, waxaa lasoo guumaystay 600 oo sano ka horba hadda kasoo wareegatay maantada aan fadhino maantay. Hadda fiiri, wiil hadda dhashay oo madow ah oo 20 jir ah, 600 oo sano wax ka hor dhacay buu walaalo markuu ninka cad arko madaxu fiirinaya. Wuxuuba aaminsan yahay maskaxiyan guumaysigiya maskaxiyan kasoo galaba ninka cad inuu ka caqli badan yahay, ninka cad inuu ka khatarsan yahay, ninka cad inuu ka yahay maxaa ahaa, ka lacag badan yahay. Ninka cad maba aaminsana, waa bini aadan. Haddaba dumarka Soomaaliyeedna, odayaashii horoo Soomaaliyeed heedhe, waxaan ka hadlayaa intaasoo boqoloo sano oo milyanaan ka hadlayaa walaal, dumarka aad bay maskaxda uga dileen. Waxay dhaheen dumaroo adinku isnimcaada.
Dumarku adinku waa isnicibtiin, dumarku waa caruur cagaweyn, dumarku waa bahalkii, dumarku hadalkooda hala soo qaadin. Dumarka adduunka waxaa loo keenaa in laska fulfulo, in adiga ku tababartnaa. Naagta Soomaaliya xaqiiqda anaan ku sheegay saasaa ahayd walaal. Until now wixii maskaxda kugu jiraa naa markaa naagta Soomaaliyeed guri kastoo maanta Soomaali haddii la tago, shaqada waxa ugu qaban naagtaa qabata, ilmihii naagtaa korinaysa, banaankii naagtii baa ku maqan, wax tabicii naagtii baa qabta. Adduunka adaa shaqada ugu badan, raggaaga waa laysiyaal walaal, adaa ka shaqa badan, adaa wax kasta qabatin. Xitaa hadda 34-ta sanoo nin burburinaya waxa dhisaya waa adiga, laakiin adigu waxaa ta doqon maskaxda laga dilay oo libinteeda ma taqaano. Ayadoo wax kasta samaynaysa dhahaysa odayga waxaana iskale, odayga hala sharfo, ayadoo maantoo dhan adduun oo dhan soo samaynaysa, qof hadduu irinta ka yimaado koobiya wada odaga hala siiyo. Naa iska daaya waxaan oo libintiina sheegta, oo maxaa ahaa waxaad adigu qabsatin ayaa ku faan, oo waa isnicibtaa aad joojinaysin jooji, oo ragga nibcaada haddaa asagaa boqolaaya. Adigu gabar baa tahay, adigu maskiin baa tahay, adigu waxaa tahay wax kasta ma qaban kartin, adigu waxa culayska ma qaadi kartin. Waxaas maskaxda gasho. Dumarku waa isnicib yihiin. Naa inta adigu isnicib tahay, sababta naceybkan lagugu abuurana in afar afar lagugu guursado, midba mid aysan salaamin, oo ninku midba jiiradiisa markeeda la galo. Wax fahan walaal, isjoojiyo. Waa isnicibnaha iyo waa jalas baa kale nahi iyo naag naag ma arki karto iyo waxaan cuqudadan waxa aad adigaa maskixiin haddaa saa fiiri waxa kuu xun lagama fikero.
Aba ani hal mar idhegeyso macaan.
Horta ani hadda mali maqlaa.
Garaaca.
Aba aan ku sheega, hal mar idhegeyso.
Shaashada garaaca, maxaa maanta dhan u weysay?
Ninka Soomaaliga Garaaca, garaaca, waraa fiiri.
Shaashada garaaca falaa.
Ninka Soomaaliga hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, hooyadii dhashaasaa ka dhigtay, naagaa ka dhigtay, ma fahantay? Guri walbana qofka sida uga imaado waa iyo kartidiisa, ma fahantay? Ninka Soomaaliga hadduu xun yahay, hooyo xunaa dhashay. Marka xisaabta yaa la iska bixinin, xisaabta hala kala gooyo, ma fahantay? Kii soo barbaarisaa saa kusoo hagaajisay, ayadaa tiri weelka ha dhaqin, ayadaa tiri cuntada ha karsanin, ayadaa amiir ka dhigtay, ayadaa kibrisay, ayadaa saa u gashay. Naag Soomaali waa midda ilmaheeda xataa ee xaqooda aan si fiican aan u siinin waay oo kala fadilayso ninka qabo. Markaasay tiyay taqaanaa kasnaageeda la yiri oo kada loob kaaga dambeeyey kii aa ku ogeed ma la dhahay maraa la sheegay. Marka naag Soomaaliyeed ha ii faanin dalka Soomaaliya waxaa soo dumiyey Xasan.
Ani hadda hadda Luuley, hal ereyaan ku darsanaa.
Xasan naagaa soo Xasan, dalka Soomaaliya naagaa dumisay. Anaa taagnaa, aanay ka daba waday, maraqay ka daba waday, siigay ka daba waday, qaaday ka daba waday, dawadii iyo dhayniinkii dhaawacii iyo dhayeysay. Naag Soomaaliya dagaal ma gel intay gashay weliba raggaan dhan ayadaa fidnaysa ku soo Xasan.
Okay, qoftan oo Zamzam waa lagu maqlayaa, muudgal walaalay, qof weynaa tahay, ilmahaaga iyo adiga waa laydin maqlooyahay. Zamzam, Zamzam Cabdulaahi.
Ilmahan ha ceejinin, ilmahay diloosa, ha ceejinin ilmaha, masaakiin waaye. Ma waa qayliyo waaye.
Ku salaamay.
Yaa.
Axmed saar, Axmed waa ku salaamay. Xasan, maxaa haysaa?
Maya, waxaan la yaabana aniga Malyuun maanta dumar maxay ugu doodaya? Malyuun ayadaa qof nolosha ka dhacday ah. Markay dadkan soo gelaysa dumaraan u doodayay, kuma soo gelin. Abtigeeya ay wasay, macalinka dugsiga ay wasay kusoo gashay, waxley dhibaatadeeday ka hadlaysay. Kadib waatan dharkay dhigatay, waatana ay gusasay keentay, balaayay keentay, fadaray keentay, ilaa alultimo ay wiilkeeda isdagaalaan. Maxaa maa Milyuun looga daysanaa maanta? Wax lagu daysada maa meesha yaal? Midda kale, markay gabadhan isku dhacaan, maxay u caynay hooyadeed iyo dadka kale iyo hooyadeed xataa caynaysa? Soo qalad maaha? Maxaa hooyada ka qosay?
Maya, qabiil qabiilay keentay qabiilay keentay.
Hooyadeed live may soo gashaa, wejigeeda ma naqaan anaga.
Waxay tiri boqorka anaa eh, majarteena ahay, anaa boqor eh, naagtan Xawaadlo waaye, waxaa ii shaqeeyo oo ku-xigeen ii ah Habar Gidiraa ii ah oo ii shaqeeyo. Maxay tahaas? Ma milyuun Habar Gidir u shaqeysaa, ku-xigeen ii ah? War labadeeda waa dhegeysa waay, aw naagihii Habar Gidirta ahayo
Waatana gabadhaana anaga u naqaana afayeenka waxaa waaye Dumarland, laakiin afayeenka adiga qoftaan weli islama kulmina u malaynaa.
Tee waay taas?
Salma.
Maya, afayeen Salmo mala kulanta weli Salmo?
Saaxiibana Salma, haa.
Ha, Salmo haddaa saaxiib
Maanta ogeeda qaraartay, ma waxaas dhan bay ku hadashay gabadha yar.
War hooyadeeda caysaan ku dhahay, haddee rabto Salmaha caysa kumane, laakiin hooyadeed iyo ninka qaba iyo maxaa afaarahaas keene? 100 qof aan arkay Salmo isdagaaleen.
La aadaa.
Qaraarsan tahay, way qaraarsan.
Iyo Iyo Xawaadlo waaye, iyo Xawaadlo muxuu ahaan jiray?
Xawaadle iyo qabiil hadday rabtaa ka dhaansata, shaqadeedu maa. Soomaali qabiil waa isku caayaan, laakiin Hooyadeed iyo maxaa u geeyey hooyadeed ay ka hadlaysa iyo ninka qaba iyo
Qabiilku waa iska caadi. Maya, maya. Oo gabadha ma waxay ku caynaysaa? Waxay tiraahdaa afhaye waxaan ahay madaxweynaha dumarka.
Haa wallahi, siday u caysay inaan aan raadino.
Dee laakiinse naagta la dhaho Salmo, I don't think so inay.